Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalataa, shabaab. Soo soco, soco, bax, doofaarta ku dhasho was. Soo soco, soco, bax, doofaarta ku dhasho was.
Isaga oo bambaana gacmeed tuuraya oo raba dad shacaba oo masaakiina inuu ku dhibaateeyo ayaa gadaal lagaga imaaday baa dhab la siiyey. Shacabka magaalada Muqdisho boodhka ayay iska jafeen. Tanina waxay u noqon doontaa dhiirigelin oo falalkan isdaba joogga ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee maalin walba boqolaal shacaba lagu laynayo ayay u noqon doontaa waddo ay kaga hortagaan iyo geesinabiya weliba dhiirigelin. Ragga sidaa yeelay, dhallinyaradaa sidaa sameeyena dhiirigelin bay u baahan yihiin. Kolley dowladdii dhiirigelin lehed anigu maba arkee, laakiin haddii madaxdu ay gaadho muuqaalkan, dhiirigelin bay u baahan yihiin oo in loo sameeyo ay mudan yihiin. Waan dul istaagi doonaa arrintaasi. Degmada Dayniile ayay caawa ka dhacday. Waxaa kaloona iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay qaraxii lagu weeraray shalay xilli uu kusii jeeday gobolka Shabeellada Dhexe ayaa calaacal iyo oohin afka furtay. Madaxweyne hadalkiiba ma aha hadalka madaxweynuhu uu soo jeediyey halkaasi kaga dhawaaqay: "Anigu tayda inay gasha mooyeene ima dili karaa, waktiga intuu wakti ii dhiman yahay ima dili karaa, ima dili karaa." Yab iyo abakaag baa loo dhintay. Waan dul istaagi doonaa hadalka madaxweynaha iyo waxa ka keenay iyo marxaladda meesha maanta ay ka marayso waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan iyadana dul istaago ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa waxay wararka goordhow soo gaadhay sheegayaan in qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ay ka soo baxeen oo ay dib u gurasho ka soo sameeyeen, gaar ahaan weliba deegaanka Guulane oo ciidamadu ay ku sugnaayeen inay ka soo baxeen, kooxdii argagixisada hayna ay galabta soo gashay. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo khadka teleefonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha ayaa wax ka weydiiyey xaaladiisa caafimaad iyo xaaladda guud ee furimaha uu u tegey, iyadoo weliba ballanqaad weyn madaxweynaha Imaaraadka u sameeyeen. Waxaana isla saacado kadibba magaalada Muqdisho soo gaadhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo madaxweynuhu uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Furimaha ayaan ogsoonayn in madaxweynuhu ku sugnaa, caawa dib ayuu magaalada Muqdisho ugu hoyday. Ajandayaasha howlgelinta dagaalkan Shabeellada Dhexe iyo kooxdan khawaarijta ee soo rogaal celisayna iyadana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne caawa shacabka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho wacdaro ayay dhigeen. Cid walba oo argagixiso la dagaalanta oo wacdaro ku dhigta, cidday doontaba ha noqotee, iyaga dhexdoodana ha islaayeene, waan bogaadinaynaa. Dhiirigelin bay naga mudan yihiin, taageeray naga mudan yihiin, xaqiiqada in waxa weeye indhaha loo saaray naga mudan yihiin, si ay waxa weye dhiirigelin ugu yeeshaan ayay u baahan yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Xaqiiqada in indhaha loo saara markayna leeyahay, qaraxyadan iyo hooggan iyo balaadan dhacaysa dadka geysanaya inta badan waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho inaysan u dhalanin, laakiin midka soo dhaweynaya, wadooyinka kala tusaya, kaxaynaya, qaraxyada u dhiibaya, guriga lagu diyaarinayo, waxaasoo dhan bay reer Muqdisho leeyihiin. Caawa marka arrin geesinimo leh ayay sameeyeen, isagoo bambaano gacmeed gacanta ku watoo raba inuu tuuro oo uu ku tuuro dhankan jaamacadda degmada Dayniile oo dad shacab oo masaakiina ay ku sugan yihiin ayaa waxa weeye gadaal lagaga imaaday. Arbaa dhab la siiyey wiilal yar yar oo gacan fudud baa intay kuleetiga ku dhigeen baa hoy lagu wariye, shuute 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 lagu yidhi. Weliba laamaha amniga gacanta loo geliyey dhagarqabe mujrim ah oo rabay inuu bishan barakaysanaya Ramadaan uu dhiig daadiyo ayuu ahaa. Kolley nin ay ugu horreysay mehe, nin caadaystay buu ahaa oo indha adayg dhameeyey weeye. Ninkaad bulshadii oo ciidayso oo ciid isku diyaarinayso oo meel walba taagay oo lasoo tukanayo, taraawiixyaha lasoo tukanayo, bambaanada tuuraya, bal ka warrama. Arbaa weliba intii la qabtay baa videona laga duubtay. Arrintaa waan bogaadinaya horta shacabka magaalada Muqdishona. Mid baan leeyahay: war waxa dhammaanaya waa walaaladiin, oo hantida dhama gubanaysa waa hantidiinni, oo guryaha dumaya waa guryihiinni, oo dadka amni darrada lagaga sheekayna waa idinka. Feeri Garowo waa amni, Laasacaanood waa amni, Kismaayo waa amni.
Baydhabo waa amni, Dhusamareeb waa amni, Jowhar waa amni, Hargeysa waa amni. Soo maamul goboleedyo caasimadoodii maha? Intaba waa amni. Meesha dhiiggu ku daadanayo ee xinjirtu qubanayso ee hooyadu gablamayso, dadka la qarxinayo waa reer Muqdisho. Dadka inta socotadaabaa ha waxa weye socotabaa iskaga dhex jirto gobollada ka imaadeen, oo dadku dee waaba deegaanku waa isku deegaan, laakiin meesha dhibaatadu ka dhacaysa, musiibadu ka dhacday waa magaalada Muqdisho. War sidan inama qabatee, intaad dhiig isku yeeshaan ood Ilaahay ka cabsataan, argagixisada iska qabtaa. Noloshiina Ilaahay baa hayee. Dadka dhiiggiina ka macaashaya ee argagixisada iyo dowladdii u dhexeeya ee qaraxyada usoo gelinaya ee guryahooda ku diyaar garaynaya ee sirdoonka usoo fiirinaya ee dhaqaalaha ka qaadanaya, dadka waad istaqaanaane, iska qabta dadka. Oo magaaladan waa magaalo barwaaqo, waa magaalo nimceede, dhiiggan ku daadanayun ka daaya oo waxa weeye ka reeba oo isku daya inaad ka hortegi kartaan kooxahan argagixisada. Taasi waa midaasoo shacabkaan leehay. Arrinta ay caawa sameeyeen dhallinyaradaana waan bogaadinayaa, guulaystaan leehay shacabka reer Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogsoonayn shalay in qarax lagu weeraray kolonyo baabuura oo safarka ku weheliyey uu ku tegayey gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa markii ugu horreysay maanta faahfaahin ka bixiyo, ka hadlay qaraxaasi. Inuu ka hadlo waa wax iska caadiya, waana la sugayey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aad ugu celceliyey: intay taydu ka dhiman tahay ima dili karaan, inta waxaa weeye tayda dhimantay bariiskeedu joogo ima dili karaan, si walba iskugu dayaanba ima dili. Taa waa la ogsoon yahay, taas waa la ogsoon yahay. Weli miyaad aragteen kooxaha argagixisada ninka ugu sarreeyoo leh layma dili karo kusoo celcelinaya? Weli maad aragteen hadalkaa noo hadallada noocaas oo kalea? Mid waa diiniyan oo dee qofku tiisi intay aysan gelin cid dili kartaa ma jiro. Ilaahay meesha ugu talagalay iyo waktigu ugu talagalay buu dhimanayaa qofku, oo taa iyadu waa hubaal. Laakiin hadal madaxweyne oo protocol le ma aha, waa hadal muujinaya nin laga adkaaday, weeraro ku socdaan, amni aan haysanin, mar walba la dili karo weeye. Waa hadal dardaarana weeye, dardaaran. Hadalka madaxweynuhu maanta uu diray waa hadal dardaarana weeye. Markaan dhegaysta waan yaabay, halkaas baa i xanuuntay. Waxaan idhi: Waryaa buufin ku siiya argagixisada aad ka buufisa duqu waa ladii waaye baa isiri. Taasi marka waxaan leeyahay madaxweynuhu horta calaacalkiisa aad baan looga xumaay. Dalka in badan oo kamid ah amni ah, kooxahan waa laga xoog badan, waa laga awood badan yahay. Ciidan awood leh oo loo dhisay oo loo qalabeeyey oo loo nadaamiyey buu u imaaday oo uu gacanta ku dhigay. Adeegsi keliya ayaa laga rabay inuu waxa weye uu adeegsado ciidamada, uu koojgareeyo, intaa basaa laga rabay. Wixii laga rabay intaa bay madaxweynahay. Intiibuu intuu ku fashilmay buu oohin lasoo fadhiistay. Markay tayda gashoon baa dhibani, idinka ima dili kartaan, idinka sidaa ima yeeli kartaan, idinka waxa iguma samayn kartaan. Waa ceeb, ceeb wey. Waryaa nin Afrikaan ah oo haysta 30,000 oo ciidan oo u dhegan ul haysta miya calaacala? War maa nin Afrikaan oo 30,000 oo ciidan haysta calaacala? Yaa laga calaacalaya? Waxaan 3000 ba dhanayn ciidankoodu. Argagixisada haddii laisku dardaro, waxaa la yidhi, oo macal kuwa aan u tababarnayn ee dhalinyarada qoriga u qaadi kartay ku xisaabtamayaan laysku daro, 6000 ma gaadhayaan. Ma waxaasaa waxa weeye laga calaacalaa? War 10 war shan guutaa ku filan oo ciidanka Gorgoraa ku filan. Waay uu calaacalaya madaxweynuhu? Waa nacfiyaridiisa iyo hanyaridiisa iyo isaga tacadiyadii ciidanka uu u geystay iyo daryeel la-aantii ciidanka iyo ciidankii uu arkay inay ka niyad jabeen ayuu la calaacalo afka uhin furtay. Si kastaba, caawa Muqdisho u hoyday, waxauna halkaasi kula kulmay wafdi ka socday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kadib khadka teleefonka oo ay daqiiqado ku wada hadleen isaga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Soomaaliya, taageero muuqatana uu siin doono. Maalmo ka hor bay ahayd markii madaxweynuhu kasoo laabtay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka codsaday inay buuxiyaan booskii Maraykanka, dhaqaalihii faraha badnaa ee Maraykanku ku bixinayay ciidamada Danab ee uu ka goostay Maraykanku, inay booska Imaaraadku ay u buuxiyaan baa lagu ballamay, iyagana danahooda uu u fuliyo. Marka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu way ballan qaadeen, Garab istaag baan diyaar kula nahay dheheen. Dagaalkaas aad ku jirtay furimaha aad tagtayna waan bogaadinaynaa, annaguna waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu waxaan ku haysana waa habacsanaan isaga ka imaatay iyo sidoo kale ka mashquulu ka mashquulay shaqooyinkii ugu muhiimsanaay oo ahaa la dagaalanka khawaarijta. Waxauna madaxweynuhu noqday madaxweynihii ugu safarka badnaa adduunka buu noqday, ninuu dalxiisun iskaga jiro, diyaaradun sii saaran. Wadamada qaarkood ha noo imaanin baa lagu yidhi baa la yidhi, oo sida xogaha hoose ay igu soo gaareen siyaasiyiin ay sheegeen, anoo moogin inay dheheen, laakiin siyaasiyiin baa igu soo tuura. Waxaa la wuxuuna dhahay wadan hebel iyo wadan hebel waxay dheheen ha noo imaanin, si uguna noqonay marti una ugu ahaa yay dheheen weli ha noo imaanin, shaqooyinkan aan qabsanay naga joog baa la yidhi. Marka si kastaba madaxweynuhu Muqdisho ku sugan yahay, lama oga inuu dib ugu soo noqon doono gobolka Shabeellada Dhexe oo abaabulku ka socdo. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, warar goordhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgor, ay ka dib gurasho ay ka sameeyeen oo dib uga soo baxeen, kadibna kooxihii ay la wareegeen deegaankii isaga ahaa. Xogahaasi wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doono.